Waxaa ku dhahay stageku kasoo booday. Markii dambena wuxuu dhahay Queen Qaawana la saaraa maana la saara dadka ana i doorteen. Asaa la saaray xafladda ba. Gaa waxaa ku dhahayaa sheekada adduunka ku haya dadka. Waxaa ku dhahay stageku kasoo booday. Markii dambena wuxuu dhahay Queen Qaawana la saaraa maana la saara dadka ana i doorteen. Asaa la saaray xafladda ba. Gaa waxaa ku dhahayaa sheekada adduunka ku haya dadka.
Ninkaanayta naag ma istaahilin lagu caayo. Okay, bas raalli ah waa dhahay abaayo, naag ma ku caynaya. Waxaan dhahay Batuula kay balaq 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 aa dhahay, nin ma haysataa caawa? Stageka buu kasoo boodayba. Stageka markuu kasoo booday, gabadhii oo promoterka maaragtay gool ah inay qabatay.
Adiga ku soo
Iguma soo boodin aniga, laakiin wuu soo booday stageka, wuu kasoo booday, ma fahantay? Ima imaan aniga. Ba gabadhii oo showga promoterka ahayd maaragta inay qabatay ku dhahday showga dhinaca kasal gareyn hadda ku dhaqo weyda stageka lagu celiyey. Ee aniga iyo gabdhihii la socday iyo dhowr gabdhood oo kaloo dhagara fadhiyey buu markuu heesaba waxaan ku dhahay wuu heesi kari waayey, dirqi saas uu gargariiraayay. Anagu saas noo soo fiirina because waa ku qaylinanaa Batuulo, Batuulo, Batuulo,
Maxaa ka kala meesha iska taagnaada walba heestaa gadaale ka shidantay masaa heesaayo.
Abay kalsooni ma qabiyo, mogtahay?
I know. Horta problemka ninkaa haysta ma garanaysaa? Ta koowaad, wiilkaas haddii uu isku kalsoonaan lahaa, sababta moogtahay dee som akeles mataqaana mest waa waxa ina kugu jira ma fahme maaha waxa Isfiyahaada, yeah.
akurada.
So therefore gudihiisa ma ka dhisno. Qofka hadlaa in asi laga hadlaa umaleeyaa. Hadal kasteeto wuxuu le waa liigu dhaga hadlaa, saana lii yeelaa, wax kasteeto. Marka kalsooni ma jirto, haddaa hadashid asaa ka hadloosaa.
An abaayo Batuulka xanaaqooya nin dhanaa hees usoo qaaday caayeen intuu soo dilo.
Talabaad Bini'aadamku u nool yahay wiilkaas, bini'aadamku u nool yahay. Hadduu naftiisa u noolaa lahaa cid wax ka qaadi lahayd ma jirto. Laakiin iska gad, iska tiiri, iska yeel, cadow baa lagugu yahay, xaasid baa lagu yahay, waa lagu daawadaa, waa lagu yeelaa. No that saas haddaa u dhaqmaysa role model qof muu noqon kartid.
So marka wuxuu soo diray tre vector uu soo diray, mogtahay, vectayaasha oo meesha jooga, vectayaasha meesha imaaday. Wuxuu dhahay nin kalaa marka wada vectayaasha, mogtahay, oo asiga la saaxiibkiisa umalaynaa. Ninkii vectayaasha imaaday waxaa dhahay okay, waa ba intaanan bixi dhihinaa ku dhahay bahaya yut. Deedna markaas wuxuu dhahay Batuula kayaa dhahay biyaad ku shubtay, qandhuufna waad ku tuftay. Waxaa dhahay ma samaynin. Hadalkii anoo wada, gabdhihii meesha joogay dhan ma engaagay wada istaageen. Waxay dhaheen waxba ku sheegnaa haa, haddii ay Queen Qaawan baxayso, annagana waa baxaynaa, lacagteennana waa noo soo celinaysiin.
baxayso.
Yaa hadli kara marka?
Xaqay u leeyihiin, sax.
Yaa hadli kara marka? Gabdhihii dhan markay kaceen, nimankii dhanna waa kaceen. Marka waxay dhaheen ma kula hadli karo Batuulakay, Batuulakay ma ku imaan karo. Marka dadkii dhan anay ii taageereen, mogtahay. So asaa la saaray, asiga aa showgii laga saaray, anigana waa kusoo raaxaysta, waa kusoo baashaalay. Dalmarna markii dambe waa raali geliyey, waa ka xumay wallahi. Dalmar ma rabin xafladda inaa ka qaso, laakiin Batuula Kay oo internetka iga caynayaa joogay. Ninkaanayta haddana mataqaanaa wuxuu hilmaansan yahay inuu ka sheekeynaya sida ii kufsan lahaayeen. Boolis hadduu imaan lahay codkiisaa dhiibi lahay, mogta, asoo ka sheekeynaya kufsigayga iyo wuxuu igu samayn lahaa markuu kufsado.
Waa iska ciyaaray, ma dhegeysan anitaa.
Yoo, way jirtaa. Asiga Ayub Carlo, maxaa la dhahdaa, Daahir Cali Sow iyo Lii Caato inay live soo xireen kufsigayga laga sheekeynayay. Maxaa kaa qaldan?
Oh
Soo hanaaba lidum hadduu xalay isku dayi lahaa inuu ila dagaalamo, maaragtay, u ansad asaga baxa ku jiri lahay. Haddana Oslo intuu jooga, maaragta, Queen Qaawan ma dhihi karo. Wuxuu rabaa, maaragtaa, markuu markaa baxda soo caytan inta Oslo joogto ciilaa ku noolaane, ciil aa ku noolaane. Queen Qaawan bahdil waxaa ugu filaaba, ma aragtaa, in ani la idhaafay, shacabka aniga i doorteen, asiga la saaray.
Oh my God. Walla
Intaasa bahdil ugu fillayd, moogtahay.
Thank you. Waa u qalantaa baa lagu doorto. Gabar Soomaaliyeedaa tahay.
Ba ma joogi lahayn xalay waxaa meesha ku joogay, ma aragtaa, naagnimaa ku joogay.
Gabar Soomaaliyeed oo dhan meel sare naga joogta.
Dumarka dhana ii hiiliyeen, gabdhaha dhana ii hiiliyeen.
Maasha Allah. Waa u qalantaa.
Ee
Haddaa gabdhaha saa isugu wada hiiliyaan, isu dhinac istaagaan, wallaahi mid bay noqonayaan.
Baawarka ay leeyihiin xalay ogaaday Naag moogtahay markay naagihii dhan iisoo istaageen, ay dhaheen Queen Qaawan hadday baxdo waa baxeenaa, lacagteenana waa noo soo celinaya, we don't give a fuck about Batula K.
Isagana qof kasta igu dhig. Maasha Allah.
Nimankii dhanna markaas ay imaadeen, mid kasta abaayo ma kula hadli karo, wallahi hadduu kula hadlo dhulkan jiidaynaa magac. Waxaa dhahayay nimanka maahabee naaga meesha ku jooga, naag a meesha ku joogaa. Xalay dhan marka ciyaaray waxaa dhahay naaga meesha ku jooga, naagnimo wasraxa.
Maasha Allah, maasha Allah. Si fiican aa samaysa wallaahi bilaah. Aba isaga iyo dadka yaa khaldan, dadkii oo dhan way isku dhegan yihiin every single day. Qof hadda Xaliya ka hadlaya xalay toole, Xaliya daawo, Xaliya siduu dhulka ugu jiiday, ugu kala tiri.
Abaay hala jiido.
Dhulka siduu ugu jiiday, kilibyadu ka sameey, episode cusub buu soo saaray, marba mid buu ku bedelaya Xaliya, marba mid isagun buu ku hadlayaa.
Abay, laakiin Xaliya wuu maskax badan yahay, mogta horta. Runta Ilaah ba jecla, ha iska hadal xumaada, laakiin maskaxdiisu ma xuma ninkaas, mogta horta.
Haa, Xaliya, haa.
Laakiin one thing
Qofku markuu lacag kaa hayo, wax kaa hayo ama dhaqaalaha kaa hayo, ama macnaheedu waxay tahay oo kugu xadgudbaya biniaadamnimada ama shakhsiyankaada, aa la hadli kartaa. Marka annaga ahaantay si guud markaa u hadalna, sideena kale aan isgalla, Soomaaliyan aan iscayno, waxaan rabnaa aan isdhahno oo dhallinyaradeenna iyo dadkeena iyo macnaha gabdhaheena mar kaftamaan iyo wiilasha kaftamay, wax walba hala isgalo. War taas annaga Soomaaliyan unaha, taas wax weyn maahan. Taas waa wax weyn maaha. Qosol qosolkaas iyo joogjooga sadda anaa kula hadla, dad badan waxay iga aaminsan yihiin shaadha ba anuu meeshaan joogaa usoo galaa. Runta markaan kala hadla waayo joog iyo dheedheeshaas iyo waxaas iyo hadalhadalkaas iyo waxaasan iska rabaa. Heela yaabinina, wadankana waardiye waa u ahay runta markii laga hadlo. Ummadiina dee dad badanoo waxaa arka macnida waxay tahay oo sii socda inaan dib u soo celiyo oo aan idhahda nacalahay kuma waa ha dheeraanina, weli Soomaaliya waa jirtaa, dadkii Soomaalinimadii walaalnimadii inta waa jirtaa. Markii daacad loo hadla waayo, Soomaaliduna macnaheedu waxay tahay jaa uridhi. Anigu waxa aan raadinayana wax kale ma aniga Soomaaliya iyo walaalahay iyo dadkayga Soomaalida iyo ummadeyda macnaheeda qurbaan ku noolahay, qurbadaasaan ku noolahay. Anagu ruuxeena macnaheeda waxay tahay inay dhib nagu tahay, anagu waa ognahay. Ilmaha noo joogo, ilmahaas hadday gaala naga raacaan, annagaa keena meesha dembiga, annaguna kosgaraynaya inaan wadankii annaga inta kasoo guurno, wadankeena aan imaano oo biyo aan ka cabno oo macnaheeda waxay tahay caanihii aan cabno oo mataqaana dadkii magaalada joogo kale annagu aan noqono. Waa waxaan raadinayno. Ilaahayna waana gaarsiin karaa waqtiga taamka Allah subxaana watacaala iskale. Runta marka laga hadlo, anigu dalkii degaankana haddaan ka maqanayo koraan ka waardiyeya. Waxaan rabaa raclan kuma luwaayo. Aniga Etoobiya lugta ayaa zaara markay iga dhigeen oo dagaalka anu aan u galay oo aniga macnida waxay tahay tinteedii intay baxday intaas ay leekaatay oo Etoobiyaan aniga uga daba taga, xataa Etoobiya dhexdooda hala geliya dagaal, hala geliya nacala adigo aabood ku yaala ilaa har hawaasha u jamhadeynayna. Macnaha waa dadkeena Ilaahna siiye, Ilaahna siiye. Maaha in adiga macnaheedu ajaajuus aad noqoto dadkaada adiga aad macnada aadan ogeyn. Haddaad dhimato waa inaad dadkaada raganimo aad uga dhimato. Lugaanayaa hebel ma haddaad dhimatay, haddaa nooshaan ragaataa walaalkay jiro wax weyn aa qabata jeneraal anoo sicdaar goostaa. Ha cadowga iyo dadka iyo dadkayga inaan ilaaliyo, qofka Soomaaliga ah oo macnaha qabiil laga ahayn oo walaalnimo iyo hilnimo aan ku ilaaliyo. Ninkii qabiil aan ku arkana oo ummadda kala fogeyna sida Farmaajo oo kalena inaan afka u furto aan idhahda Farmaajow, meeshaan Luuqna maaha, Gadana maaha, Badaxaawana maahan, ummadda Soomaalidna waa ku jeceshaa Luuq iyo Badaxaawo, iyadoo lagugu soo dhaweyn magaalada Muqdisho iyo caasimadda lagugu soo dhaweeyey. Ummadda Soomaaliyeedna wax la kala leeyahay malama ku noolaan kartaa ee Soomaalinimada ha ku deeqdo, laakiin ha yuusgaraysa weban, ha ka dhigan dadkii, ha ka dhigan dadka mataqaana advantage ha ka qaadan. Markii Soomaalinimo lagu soo dhaweeyey oo walaalnimo lagu soo dhaweeyey, inaad power isticmaasho waa wax laga fiican yahay. Ha oo Etoobiya urey, Etoobiya urey inta keenta aan tiraa qaadka naga soo qaadanayana qaadka la cuno. War wadankaan dadkaan qaada u baahna, ganacsi u baahan yihiin, jidadkii loo dhisay u baahan yihiin. Xasan Farmaajo qaadka ii qabo, Cali Jeeb ku jira haya, adna kor ka waardiyayo qaadka, xisaabta qaadka aan iskugu nimaano. War waxaas niyo adeerayaalo looma raadiyo waxa sidii maanta waxaa la sixun faas sixiro ka dareeraya layiri Farmaajo. Midda kale waxaa waaye jaa uridha waa hadlay, dadaarankana wuu soo bixiyay. Anigu wuxuu yiri dadkoodaan maraa, dadkooda markaa maro, odayaashoodan maraa, odayaashooda markaa maro, dadkan jilbaha u dhiga. Marka haddii jilbaha intaada ii dhigin ba aaba banaanka kuu tuura, yaa jilbaha u dhiga adiga hadeertaan? Adiga hadda madaxa waa joogtaa, Luuqna waa joogtaa, aqarka kula shay yarjicu ilaa asliha layiri, kula shay yarjicu ilaa asliha, qof walba meeshuu kiiba dib ugu laabanaa. Madaxtinimadii markay dhamaatay hadda madaxweynaha Luuqa laga dhigaa. Hadda koor Axmed Islaam markay dagaalaan, Axmed Islaam la hadlaan, Axmed Islaam ninkaan madaxweynaha Luuqa ku fiicaya, madaxweynaha Soomaaliya waa ku qaldanay. Waa nasiibaa geeya ninkan, Hawiina ma geyn, Daaroodna ma geyn, nasiibuu ku tagaa meesha. Nasiibkuna waa wax jira waayo runta. Xasan Sheekh hadda marow qaata, mar labaadna waa qaata, nasiib waa ha u diidan qofka calafkiisa. Xaasi lama noqdo, xaasi lama noqdo. Qofka Ilaahay uu samaystay wuxuu ugu talagalay, temka ugu talagalay isagaa geynaya. Adigoo fta ku carara waxaa geyn karta male. Waxaan geey, waxaan geey, waxaa geyn karta male. Maxaa geyn karta? Adii isgey. Hebel anaa geey, been waa. Hebel waxaa geeyda male, hebel Ilaaha geeye. Macnada waxay tahay hebel Ilaaha geeye. Marka ummadda anigu waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, runta markii laga hadlo, qof wax geeyey, qof wax sameeyey midna ma jirtee. Allah subxaana watacaala awoodana iskale, asagana wax sameeye. Bini aadan yaana noqon oo ummadooda ku caasiyo, Ilaahay ku caasiyaana noqon. Wallahi runtaan u sheegaa dadka, wallahi, war wallahi dad Ilaahay ku caasiyaana noqon. Allah subxaana watacaala, Ilahay wuxuu in Allah yarsuqu man yashaa biqayri xisaab buu yiri. Ilahay wuxuu ku yidhi irsaaqadada ma xisaabsanaa. Qofka ugu talagala irsaaqada Ilahay maanta waa siinaa, cid ka isaaji karta ma laha. Ha cid ka isaaji karta ma leh. Halays caayo, halays dhaho, halays dhaho. War caayadu macnada waxay tahay ninku haddii xil loo dhiibay in la caayo raganimada ku jirtaa, because isagaa halkaan doonta. Arrimaa u dhiibay, arrimaa u dhiibay. Anuu shaksiya shaksiyaan aniga waa la is caayi karaa, waa la is mucaaradi karaa, waxbaa la is dhihi karaa.
Laakiin waa inaad dulqaadkeeda leedahay. Maahan inaad macnada waxay tahay mas-uulnimadaada macnaha dadka aad inta isxulfaaday aad tirahdo anigu waa laysoo caayay, waa las ceynaa, waxna waa las dhihi karaa. Nin qof kale oo ku camal, anigu Xasan Sheekh madaxweyne keliya muu yahay,